Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan ku eegi doonaa, horey waxaanu barnaamijyo badan uga soo hadalnay xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku sameeyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabku. Waxaan eegi doonaa laba qodob ayaynu inta badan bal barnaamijkan diiradda ku saari doonaa. Kow waa falcelinta ka iman doonta Xasan Cali Khayre iyo miisaanka ay yeelan doonto haddiiba ay noqoto diidmo, maxaa ka dhalan kara arrintaasi? Sidoo kale waxaan eegi doonaa arrintan horey waxaa 22-kii bishan ee Dhuusamareeb lagu soo gebagabeeyey wejigii labaad ee shirka Dhuusamareeb, waxaana la sheegay in la isugu iman doono kulan kale oo 15-ka bisha soo socota ee Augosta ka dhici doona Dhuusamareeb. Inta udhexaysa labadaasi shira waxaa la sheegay in guddiyo ka kala socda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay soo magacaabaan, ay kasii shaqeyn doonaan habka nooc doorasho ee la qaadan doono. Sidoo kale qaar ka mid a dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalku waxa ay horeyba magacaabeen guddiyadii u qaabili lahaa ama uga qeybgeli lahaa guddigaasi la magacaabayo. Hirshabeelle, Jubbaland iyo weliba Puntland ayaa iyagu horeyba soo magacaabay laba laba xubnood oo guddiyadaasi ka mid noqon doona. Waxaan eegi doonaa shirkaasi, maadaama oo xukuumaddii dhannayd ee Soomaaliya ay meesha ka baxday, waddankiina aada moodo in game siyaasadeed oo aada u xoog badan uu haatan dhex sabaynayo. Maxay noqon doontaa natiijada shirka soo socda? Mase qabsoomi doonaa shirkaasi? Guddiyadiisa ma noqon doonaan guddi shaqeeya oo lasoo magacaabo oo intii dhinayd? Hadda waxaan ognahay laba maamul goboleed iyo dowladdii dhexe ayaa dhiman, oo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe waa dhiman yihiin. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Jaamacow, soo dhawow. Aan ku horeyno ra-iisul wasaare Khayre iyo falcelinta ka iman doonta. Inkastoo hadda xilligan aan barnaamijka duubayno iyo xilliga aynu bandhigayna bulshada la wadaagayna laga yaabo inta udhexaysa wax waliba iman karo, haddana hadda xilligan aan hadlayno weli ra-iisul wasaarihii hadal lagama hayo. Haddiiba uu hadlo oo uu yidhaahdo waxa xilka lagaga qaaday sharci darro weeye, mana aqbalayo, maxaa dhici kara?
Horta sharci darro in xilka lagaga qaaday oo dariiq sharciga aan loo marin way caddahay. Kuwii sameeyeyna way og yihiin, waxay dooniba ha noqdaan, ama madaxweyne ha noqdo ama guddoon baarlamaan ha noqdo ama baarlamaankii magacooda la isticmaalayba ha noqdee. Ayaan darraduse baarlamaanka haysataa oo tallaabo kasta oo sharci darro ah magacooda loo isticmaalay. Niyo billahi raadidi waxay ku bedelanayaan ma garanayo anugu. In isagoo soo taagan oo isla quman oo weyn oo Ilaahay abuuray oo shaar iyo sarwaal qaba, haddana maxaan ku dhahay nin isaga la eg oo weji shaarkiisii iyo wejigiisii uu isticmaalahayo nidaam sharci darro ah, haddana ku qanacsan, waxa weeyaan waa nooc maaragtay ihaano ah wey. Baarlamaanka Soomaaliya horta waa la duleystay oo iyaga maanta dhib qaba, sababtoo ah sharci darro kasta iyo wax kasta oo xunba iyaga unbaa loo isticmaalay. Baarlamaanka sidan yeelay unbaa la dhihi. Marka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre horta waddo sharciya looma marin xilka qaadistiisa. Hadduu dhaho dariiq sharciga waa xilka qaadistayda ha loo maro, xaq buu uleeyahay, waa wax uu xaq uleeyahay. Ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay la taliyayaal sharci buu leeyahay. Dalka waxaa ka jira hay-ado iyo maaragtay maxaan ku dhahdaa to sharci iyo nidaam baa ka jira. Nidaamkaa iyo sharcigaasi markii xaq la fiiriyey ee dib loogu noqdo, wixii maanta ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya sharci ma ahayn. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaruhu wuu ka falcelin karaa, xaq buu uleeyahay inuu yidhaahdo sharci ma ahayn, waxa nina nin meesha ma keensanin, Mursal muuna keensanin meesha Khayre. Khayre waxaa soo magacaabay ra-iisul wasaare madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare usoo magacaabay. Rabitaankiisii markuu ku yimid meesha isaga uu kusoo magacaabayna baarlamaanka ansixiyey, laakiin isaga shaqaale umuuna ahayn, isaga umuuna shaqaynaynin, qaranka Soomaaliyeed buu u shaqaynayey. Qaranka Soomaaliyeedna sifo sharciyuhu ugu shaqaynayey, sifo sharci darra ah ugumuuna maaragtay shaqaynaynin. Marka ansixintiisii nidaamkii loo maray mid lamida waa in loo maro xilka qaadistiisa. Waa in uu soo hor istaago ama soo hor fadhiisto golaha baarlamaanka. Waa in maaragtay qodobada ay ku eedeynayaan baarlamaanka ee lagu eedeynayo maaragtay laga doodo oo mid mid looga doodo, oo cid walba oo u haysa maxaan ku idhahdaa to dhaliil ama ku tumasho sharci ama ku tagrifal awoodeed ama ka gaabin hawlihii loo igmaday amaba maxaan ku idhahdaa musuq iyo wax isdabamarin, dhammaan eedaha loo haya inta lasoo taxo waa in baarlamaanku ka doodo. Yacni taariikhda maba ayna dhicinba ra-iisul wasaare la yidhi guddoomiyihii uu yidhi xilkii waa ka qaadnay, cid u codaysana ayna jirin, madaxweynihiina aqbalay. Soo ma garan xaggee loogu codeeyey, maxaa lagu eedeeyey, wax lagu eedeeyey iyo wax lagu
Soo kale leeyahay ma 170 xildhibaan baa codaysay?
Waa waxaas waa iska filim wey. Waxaas waa markii wax la rabo maaragtay waa la sheegaa.
170 iyo intaasoo qodob. Dhammaan waxaan oo dhan waxay soo baxeen markii la yidhi waan ka qaadnay xilka ka dambe, yaa waxaan lasoo qorqorayaa oo waa wixii warbaahinta loo sheegayay. Soomada garan. Marka ra-iisul wasaaruhu xaq buu uleeyahay laba mid: inuu aqbalo oo sidaa uu ku aqbalo duuduub, sharci iyo sharci darraba waxay dooni ha noqotee, inuu sidaa ku aqbalo uu yidhaahdo caafiya. 4 sano ku dhawaad buu dalka usoo shaqeynayey, madaxweynihiisu si fiican ula soo shaqeeyey, wuu ku ammaanaa dhammaan shaqooyinkii uu qabtay. Wuxuaan ku tilmaami karaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo mara ee ugu cadcadaa, ee ugu hufnaa, ee ugu howlkarsanaa, ee ugu maaragtay dhaqdhaqaaqa iyo shaqada badnaa baan ku tilmaami karaa. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaare, yacni marka la fiiriyo kartidiisa iyo hufnaantiisa, gaadhsiiyey heerkan dowladnimada Soomaaliya soo gaadhsiiyey dhan walba. Waxaa la dhihi karaa nidaamkii dawliga ahaa iyo nooca dooniba ha noqoto, inta badanna ka fogaan jiray isqabqabsiga iyo maxaan ku idhahdaa khilaafaadka dhex mari lahaa isaga iyo maxaan ku idhahdaa madaxweynaha ama isaga iyo dhex mari lahaa maamul goboleedyada.
Waay.
Marka wuxuu dooniba ha noqdo, Khayre isagaa labadaa marka mid u doorle inuu dhaho sifo sharciga ha la iga qaado, waana hubaa haddii uu ku adkaysto nidaamka sharciga inaan laga guuleysanaynin.
Waay.
Oo hadda waxa meesha lagaga qaaday waa aragti shaksi iyo rabitaan shaksi.
Waay. Waay.
Kuwa yidhi waan ka qaadnayna, iyaguna waxaa weeye aragtidooda iyo eedo iyo dhaliilo uu leeyahay ugama aysan qaadin ee aragtidaa shaksiga oo maxaan ku idhahdaa xitaa aan la qumanayn, lama qumana iyaga. Hadoogow ma rabaan in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, haddana Ilaahay amarkii way ku khasban yihiin.
Kuweed ka hadlaysaa?
Baarlamaanka.
Hay.
Ninka ay dhaheen xilkan ka qaadan, hadda haddii la weydiiyo guddoomiyaha baarlamaanka oo la yidhaahdo muxuu ku gafay ama uu ku tuntay, waxaan afartan qodob uu soo qoray haddii la yidhahdo mid walba bal dul istaago dadka u fasir, haddii la yidhahdo ma fasiri karo. Wuxuu yidhi dalka yacni wuxuu ku guul daraystay, qodobadii uu soo qaatay waxaa ka mid wuxuu ku guul daraystay inuu dalka gaadhsiiyo hanaan doorasho oo qof iyo cod ah. Wuxuu kale oo ku guul daraystay buu yidhi in maxaan ku idhahdaa doorashadii dastuurkii qabyada ahaa in loo qaado afti dadweyne. Sooma garan? Shuruucdii ay ahayd in maxaan ku idhahdaa la hirgeliyo muuna hirgelinin. Yani waa wax maaragtay, waa qodobo yani markaad sii fiiriso aad aad iyo aad aad ula yaabayso oon suuragal ahayn xitaa in loo soo qaato.
Okay, waxaan ka soo qaadaynaa marka inuu
Sharcigan hadda isaga fiiri, doorasho qof iyo coda iyagaa ansixiyey sida ay sheegeen, waan ansixinay bay yidhahdeen, madaxweynuhu waa sixay yidhahdeen. Ha ansixiyaana, maxay ku ansixiyeen? Say uga dhici kartaa dalka Soomaaliya? Xaggee ka dhici kartaa? Dowladdu xaggee xukuntaa?
Hadda waxyaabaha ra-iisul wasaaraha ku eedanayna waxaa ka mid ah in xukuumaddiisu ay arrimihii doorashada ku fashilantay.
Ha, maya, iyagaa ku fashilmay oo dariiq aan loo baahnayn oo aan suuragal ahayn yay mareen. Dariiqan qof iyo cod ah ee dalka ay dheheen ha la geliyo, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan baa la dhahaa, soo maaha? Intuu taga Baydhabaha ka soo qabta bal kursigiisa keliya, kursigiisa keliya, bal doorasho laysdaba istaagahayo oo codka la ridahayo, bal isagu ha ku soo baxo. 4.5 bay haddana ku salaysan tahay. Waxaa weeyaan yani ma anugu waxba ka sheegi maayo nimankaas, laakiin way mahadsan yihiin.
Okay, Aan ka soo qaadna marka ra-iisul wasaaruhu inuu yidhaahdo waa sharci darra mana aqbalayo, maxaa dhacaya?
Laakiin waa la arkaa. Waxaa dhacaya dee wixii la wada sugayey, iska Iska daba wareeg.
Oo ah. Ila meereyso.
Ha ila meereysa caadiya, kuwana inay waxba socon waayaan, waktiguna inuu sidaa ku dhammaado, nin guuleysanayana uusan jirin. Nabad iyo nolol halkaasay ugu dhamaanaysaa. Nabad iyo nolol horta yacni si ka kor iyo hoosba way u dhammaatay. Hadduu iska taga Khayre way u dhammaatay. Farmaajo iyo maxaan ku dhahdaa to gruupka ku hadha nabad iyo nolol. Isagoo horta muxuu dhihi jiray? Hiigs iyo horumar buu dhihi jiray, wax noocaas.
Ra-iisul wasaaruhu ha.
Ha.
Ayaan dambaa waa.
Hiigs iyo horumar buu ahaa, soo maahayn? Ha, waxaa weeye wadajirkay xoog ku lahaayeen, mid walba markuu meel u ordo, mid walba keligii baa meel dhurwaa ku cuni.
Hadda magacii nabadii nolol yuu raacaya.
Ma Farmaajo la tegay maan malahay. So horta waagi hore yaa la yimid horta?
Ra-iisul wasaaraha yidhahdaan, dadna madaxweynaha yidhahdaan. Inkasta oo taariikh aan hayno ay kaba horreeyey magacani labadoodaba oo oo Cabdullaahi Yuusuf baa xitaa maaragtay xilligii uu Puntland ka ahaa madaxweynaha yaa magacan isticmaali jiray.
Niman baa ku haystay,
Marka way qolada
Qolada Xamar joogtana xisbi baa nahay dheheenba.
Qolo kalena xisbi baa nahay bay iyagana sheegayeen.
Oo maxkamadda
Marka magacu horta wuu horreeyey, laakiin waxaad moodaa wadajirkoodii bay ku qaateen.
Calaa ayati xaal, hahe, calaa ayati xaal, ra-iisul wasaare Khayre iyo hadda hawsha ka bilaabatay Xamar, dagaal waa kow.
Okay, shirkii Dhuusamareeb maxaa hadda xag natiijada maxay noqonaysaa?
De waxaan la sameeyeyba shirkaa Dhuusamareeb baa lagu fashilinayaa, soo maha?
Waxaba.
Waxaan qaskan iyo labkan iyo waxaan hadda baarlamaanka iyo sidan leeyahay waxaa weeye waa ino walaaq.
Shirkaa Dhuusamareebeed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horey buu u ogolaaday in doorasho qof iyo coda uu ka tanaasulo oo loo gudbiyo, maxaan ku idhahdaa, doorashada dalka laga dhigo doorasho, maxaan ku idhahdaa, to dadban oo laakiin sidii tii hore ee 2016kii aan noqonaynin ka badan. Haddana waa uu kusoo noqday, may buu yidhi, waan ka noqday buu yidhi. Haddana wuu ka foqay, haddana waan ka noqday buu yidhi. Haddana wuu ka foqay, haddana waan ka noqday. Markii dambe wuxuu yidhi dadkii soo diray yaan kula noqon hayaa bahashe ii kaadii yahay dadejinine inay boobsiyaan bay damceen, mogtahay. Marka waxaa lagu yaan lagu boobsiinin. Marka markii uu soo noqday, qasab waxay noqotay, waa laga falanqooday, waa laga dooday, khubaraa meesha fadhida oo waxaan ku idhahdaa daaha gadaashiisa ku jirta, halkii waa laga dooday. Waxa keliya ee shirkaas lagu fashilin karo, shirkaasi guddiyadan iyo ergooyinka la magacaabahayo, haddii la magacaabo meesha ay isugu tagaan, xaqiiqda waajihi caqli caafimaad qaba iyo maskax nadiifa oo ka turjumaysa, maxaan ku idhahdaa, xaqiiqda markii la isula yimaado, Soomaaliya inaysan doorasho qof iyo coda ka dhici karin. Waxaa weeyaan gaalka adar joogana wuu ogyahay, balax kale iska daayay.
Marka hadda shirkaas saas ku fashilmay.
Shirkaasi sidaasuu ku fashilmayaa. Anigu ma garan karo sifaha lagu badbaadin karo, sababtoo ah hadda waa la riday baa la yidhi Khayre, soo maaha? Ra-iisul wasaare markii la riday Khayre, wuu aqbalay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, soomaadan garan. Koobay koobaa hadda laga soo bilaabay, waa in ra-iisul wasaare kale lasoo magacaabo, soo maaha? Ra-iisul wasaarahaas markii lasoo magacaabo, magacaabistiisu toddobaad ka yar ma qaadanayso, oo madaxweynuhu nin uu tunka kusii watay hadduu jiro oo uu durba soo dhigayo, waxa weeyaan dood adag baa sugaysa oo baarlamaanka ah. Qabiilooyin badan baa waxay doonayaan mid walba inay qaadato ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare lagu qanci karo oo magaalada Muqdisho ka shaqayn kara oo maxaan ku idhahdaa ta shacabku usoo istaagi karaan baa la rabaa, lama rabo nin tunka lagu wato. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaare kasta oo la magacaabo waqti bay qaadanaysaa, 15 casho ka badan waxaa qaadanaya ra-iisul wasaaraha. 15 casho markii uu qaatay ra-iisul wasaaruhu, maanta waxaan filayaa in ay bishu tahay 25. Okay, 20 cishana ay ka harsan tahay xilligii uu qabsoomi lahaa kala fadhigii koobaad ama shirkii koobaad ee loo dhan yahay ee golaha kulanka ama dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah uu ku qabsoomi lahaa magaalada Dhuusamareeb, madaxdu ay dib ugu noqon lahayd. Taasi marnaba suuragal maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu yaraan bil ama bil iyo badh ama 45 casha waxay ku qaadan doontaa soo magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo ansixinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda soo dhisideeda, soomada garan. Ra-iisul wasaarahaasi marka ma wuxuu halkiibuu kasii bilaabay mise qorshe cusub buu la imaanay? Ra-iisul wasaarahaasi wuxuu la imaan doonaa qorshe cusub oo uu ku wajahayo doorashada dalka iyo maamul goboleedyada. Dagaal kow haddana Khayre iyo gruubkiisa oo iyaguna dhinac kasoo jeesan doona.
Aad baa Khayr hadda dagaal gali doonaa isna.
Maxaa dhacay? Taageerayaasha Nabad iyo Nolol 70% isagaa wata. Dadkii Nabad iyo Nolol taageerayay aragtida Khayre waxay ku socdeen, ra-iisul wasaare Khayre yay ku socdeen, ama xaafad ha ahaadaan ama xisbi ha ahaadaan ama waxay dooni ha ahaadaan.
Ama Soomaali kala ahaadaan.
Haa, marka dagaal waa kow, way iska daba wareegi doontaa. Markay aad isaga daba wareegtana, aakhirka waxay uun kusoo biyo shubanay in beesha caalamku inta arrinta soo farageliso oo beesha caalamku mar labaad Soomaaliya isu soo qaawiso, in la qabto, maxaan ku dhahay, road map cusub iyo qorshe siyaasadeed cusub oo tub cusub lagu heshiinayo oo dalka doorasho lagu gaarsiinayo.
Aad baa mahadsan.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona maamul goboleedyada iyo, maxaan ku idhaahdaa, to axsaabta siyaasiga ahi ma aaminayaan mana aqbalayaan maalinkii xilkii uu ku egyahay ee, maxaan ku dhahay, 8-da February hal saacada inuu ku darsado xukun iyo marshal low dalka uu kusoo rogana. Horey bay oogu ekayd oo hadda kuma uu soo rogi karo, oo hadda waxa weeyaan way walaaqantay wixii.
Miina qaraxday.
Haa, miina qaraxday, sooma garan. Marka miinadaa qaraxday meesha dadka kale ay ka galaan buu isna ka geli, oo wax loo siman yahay 8-da February wixii ka bilowda wax loo siman yahay baa Soomaaliya yaa laga wada samayni. Marka qaraxan siyaasadeed ee maanta Muqdisho ka dhacay, ma Khayruu u daraan doonaa mise Farmaajo u daraan doonaa?
Mise Farmaajo?
Lagama sii fekerin. Muhiimadaasi waxay tahay
Way. Arrin su-aasha ugu dambeysa, maamul goboleedyada labadii maamul ee balaan soo qaadan khilaafka la dhexeeyey. Axmed shalay Kismaayo kusoo laabtay, wuxuu yihi waan wada hadalnay madaxweynihii, maaragtay, waxaana ku wada hadalnay in la xaliyo khilaafkii ciidamada gada joogay iyo maaragtay waxaana dib loo celiyo arrintiina, maaragtay, gacanta Jubbaland lagu soo celiyo. Puntland inkastoo ayna hadlin iyadana, Siciid Deni hore u sheegay, maaragtay, in madaxweynaha wax dhibi aynan hadda dhexdooda oolino.
Balaaya dhex Haye, inigoo iyo ahaan kuwaas
balaaya dhex ordaysay. Hadda siyaasaddii waa isbedeshay. Farmaajo game buu laaday. Arrintaas waxay ku dambayn doontaa khilaafka maalinka uu kasii socon mise?
Ma horta xaqiiqdan ka hadalno. Dhuusamareeb markii la isugu tegey, wax badan baa isbedelay. Farmaajo wax allaale iyo wixii khalad ahaa Ee ay tirsanayeen Galmudug, Puntland iyo Jubbaland ay tirsanayeen, tunkuu saartay wixiiba, tunkuu saartay wax oo dhan ba anaa lahaa buu yidhi.
Jubbaland.
Hadda maanta waxaan rabaa shaqo nooc yar xaafadaysi ah, maaragtay, nooc yar xaafadaysi ah oo maxaan ku idhahdaa, xataa aan yar maaragtay si fiican aan loo asturin yaa meeshii ka soo baxay. Xaqiiqda laga hadlaa moogta, oo markii dadka asi maaragtay si fiican usii xog wareysato.
Marka waxaa leedahay arrinta wayba isku ogaayeen ba in maaragtay saan u shaqeeyo.
Maya, taa aan ma dhihi karo xilka qaadista Khayraa. Maya, laakiin waxay isku ogaayeen in bal xoogaa laga dabciyo, xoogaa in laga dabciyo oo
Su-aasheedu waxay daaran tahay maadaama oo hadda ra-iisul wasaarihiiba uu madaxweynihii la kacay, soo wixii ay ku wada hadleen Deni iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe ma fulayaa mise Farmaajo inuu halkaa kaga baxay u badan tahay?
Horta Farmaajo ballan u qaaday ma fuliyo, laakiin hadda duruuf baa dabada ka wada. Sidiisaba ballan Farmaajo uu galay weligii maba fulininba. Wixii duruufu waa gooni, ballanka wuu galaa, meesha uu ku galuna kaga baxaa. Hore maxaan u sheegay anigu oo soma dhihin barnaamijyadeena hore? Waxaan ku yidhi shirkaasi Dhuusamareeb wuxuu la mid noqonayaa shirkii Jabuuti.
Jabuuti.
Haa, ee waraaqihii lagaga soo tegey miiskii Miiskii lagu wada hadlahayay.
Miiskii.
Kan marka waxaad moodaa xoogaa khaa'inimo hoose oo xaafadaysan inay jirto oo udhaxaysa Madoobe iyo Farmaajo iyo Deni inay jirto, oo maxaan ku idhahdaa to meeshii ka soo baxday. Marka aad wax sii yar dhuuxdana runtii way ku yar muuqanaysaa oo qaabka loo hadlay iyo qaabka durba ay isu bedeleen Madoobe iyo Deni ee ay ammaanta ugala duldhaceen Farmaajo ee ulahaayeen waa awliye Ilaahay noo soo diray. Ya, in wixii maaragtay waa horta wax badanna waa maaragtay, adugu isaguna wax badan buu ka tanaasulay, run baa fiican moogtahay, waxna waa loo sheegay nimankan.
Marka waxaa isleedahay way fuli doonaa wixii.
Marka tan Jubbaland waa qasab, tan Jubbaland ee arrimaha Jubbaland hadday noqon lahayd xoogaagii nacfiga ahaa ee odayga ka xayiraa iyo maxaan ku idhahdaa to khaladaad badan oo kale iyo ciidankan Gada jooga iyo waxaan oo dhan. Baa hadda kuwan maamulka hadda gobolka Gedo sidoo duuduub sidoodaa lagu hoosgeynayaa. Yaa Kismaayo lagu hoosgeynayaa, haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Ciddii uu ka bedelay iyo ciddii uu ku darayana isagay u taallaa.
Waa mahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay, halka aan ku joojina barnaamijkaasi. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.